Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakoolna waliba isla marxaantaasi shidhikana ceelbiyood degmadaasi yeelata oo dayactir usanbaha. Wariye Faysal Maxamed Isaaq Faysal Saal yanin faahfaahaya warbixintu.
Kulankan waxa ay ka ondhexeeya maamulka degmada Xudur iyo ururada bulshada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankan mayba usahay kulanku aransaday sidii degmada lanku hirgeliyay lahay mashaariic shal duwan waan liska afkasi inti baahada inkawiin iyo eta biyilaanta ku jarta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulanka kureediya gudoomiyaha degmada Xudur iyo golojay deegaanka mayba iyo shidhikana ceelbiyo dayactir laka sameeyo Malaag Cali Aadan Wiir iyo Cabdirasaaq Isaaq Saajin oo ay gudoomiyaha xafiiska howla guud iyo dib indhisowka iyo ku hadalay inta iyo hadhawaayaan.
Ani eeldhuunki Hudur eela meelitiyo kiyaali ani geeka la dayaatirohaayo ma aragna dayaatiran bilaawdi oo dhegaadheglika suubiy oo ma aragna eed iyo eed ma aragna guddoomiyaha dhegaadheganka suubiyay tansiim aragaaseng masata araga doontange yaka farahasangna.
Siisan argaytan geek may dhagax dhig ka sameynayna iyo maamulka iyo gudoomiyaha degmada iyo ururada bulshada dhammaantood wada jiran riig la fadow ini lagu faa'iideey bulshada ka nool degmada Xudur. Taasaytiyaa may leeraay oo muhiimad gaar ah leeyin wada noolaanshaha guud ahaanba degmada dadka ka nool iyo deegaanada hoos kooyo haddii Ilaahay er.
Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Maxamed Macalin Axmed iyo ku hadalay ahmiyadda uu leeyahay inta la ku hirgeliyay ceelbiyood iyo ku waraabayaan shacabka ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Ururadii bulshadii, malaaqiintii, haweenkii, guddoomiyaashu, maamulkii, laakiin kontraktadahay, nimankii oo hay'adda ku socday, kulli wayba diyaarkeena geedka maanaa dhagaxdhigna diyaarkeena. Runtii farxad wiganingata insha Allahu wayba suubi doonna ani bulshada ku faa'iidaysata leen ku faa'iideey, gaar ahaan kontraktadan way kala dirdaarmaane wal quality leh ani suubi hayna walo maanaa liisku qaaban lahayna liin suubina ununa insha Allahu ka maamul ahaan kormeera ka suubi doonna.
Muddooyinkiinka dambeeyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool mayba ku jarana biyo yaraan, taasoo iyo saameyn ka weelatay dadka iyo duunyada ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Faysal Maxamed Isaaq, KGS.